Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maqlayaa iminka anigoo soo toosay hadallo laleeyahay Facebookay wareegayaan iyo meelaha oo laleeyahay Indho iyo Saleebaan baa golaha isku qabsaday. Arrintaana wax allaaliya wax ka jira ama jirto. Wuxuunaan dadka u caddaynayaa, ama ku farxa ama ka naxa, oo wax allaaliya wax Saleebaan iyo aniga dhex maray oo wiigan iyo golo ka dhacay oo meel kale ka dhacay oo guri ka dhacay oo gaadhi gudihii ka dhacay oo aan ku wada hadlay oo aan wanaag ahayn ma jirto. Dee waa edabdarrooyinka la caadaystay unbay ka mid tahay. Ma jecli inaan intaa u dhaafaca maanta. Shalay baa Sheekh Shibil bay ugu dhejinayeen, habeen walba waxay doonaan bay sameeyaan. Marka anigoo ka xun dadka waxaa ka dhigaya wax imika aan dhacay ama golo ka dhacay, goluhuna uu fadhiyey wiiggan iyo wiiggii ka horraysayba, arrin xaaladdaa lagu beegaya un weeyaan, waana wax laysku kabkabay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa leeya, war waxaa ka waantoobo, joojiya edabdarrada aad caadaysateen. Aad baa u mahadsan tihiin. Dadka daawadayna waan ka raalli gelinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cumar Askar, Jenaraal Geney. Waxaan la hadlayaa odaygii Nuuxee lahaa 30 sano hubaan biirinayay oo halow ku filan baan hayaa. Maxaa helay baan ku leeyahay maanta? Maxaa dabada u jeedisay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkana nin kalaan fariin uga dirayaa, Kabtan Ayuub la yidhaahdo. Saacaddaa laga bilaabo jenaraal baa tahay, Jenaraal Ayuub bisba.
Soomaalida inaanu waalid u nahay ma og tahay? Oo Dhulbahante aanu nahay, dhulka annagu aanu leenahay, dhulka ka soo baxno Dhulbahantaa nala dhahaa Dhulbahante. Adeer na baro, Soomaali oo dhan waalid baanu nahay. Calanka buluugga ah, diinta Islaamka, intaba waanu ilaalinaa, waa u dhimanaa. Nuux taani u sheeg, Musabix u sheeg, Iidoor oo dhan u sheeg, Dhulbahantaa nala dhahaa Dhulbahante. Maxamed Cabdi Weylood weynu oday Jenaraal Ayuub, Kabtan Ayuub, Jenaraal Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Cabdilaahi Balwaan, intaba salaadii ran mujaahidiin eelujanno Daraawiish, Dhulbahante, Dhulbahante, nimankii dhulka lahaa baa tihiin. Dhulbahantena lagama guulaysto. Soomaali oo dhan annaga waalid u ah, xaq baanu ku leenahay Soomaali oo dhan. Dhulkaanu u dhimanaa, ciiddaan u dhimanaa, awowga iyo harti baa noola baxay Dhulbahante, harti baa noola baxay Dhulbahante. Adeer, Soomaalida waxbaanu barnaa, waxbaanu Ingiriis baanu Koofil nimankii bireeye baanu nahay. Koofil Ismaaciil Miraa gacantiisa ku bireeyey. Adeer kirir sidaa iyo nabadgelya. Adeer, waan salaamayaa Soomaali weyn oo dhan iyo inta diinta Islaamka haysataiyo calanka Soomaaliyeedba.
Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi dee hadeer waan isbaranay, waa barateen Dhulbahantay wuxuu yahayba. Baaxada aan ugu dhufannay sooma aragtaan? Mid ka sii daranna waynu ugu soo dhufananaa. Hore walna horaan ugu sheegnay, waa isbarananaa baan ku niri, wayna baratay. Wataa kabaheedi ka yaacday maanta iyo midkii. Waxaan u sheegaynaa inaanu ka daynayn baa maanteernan leenahay. Ama xabad joojiya ama joojiya, annagu iga dayn mayno. Wallaahi inaad bartaad tagtaan iyo bartaad gashaan waynu igaga dabagelaynaa. Waxaan u sheegaynaa Isaaq oo dhan ama dhihina Isaaq waxba ciidan baa la baxaynaa, war weligin baa la bixina. Anagu maanta haddaad la baxdaan iyo haddii la bixin, wallahi dabada inaga gelinaynaa. Beeshaad gashaanna waynaga saaranaa jidka, wixii hadhayna jidkaan fadhiisananaa. Maantana ugu dambaysa in Laascaanood joogaan ugu ku hadhi maayaan. Gubadoodii baa maanta haysanaa, gubada inta ka hadhayna koob baan ka dhiganaa. Adeer, sidii Fircoon loo halaagay ma inii halaagayna haddaadna maqlaysaan weyi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu.
Ciidanka dabdamisku iyagu bulshada la shaqeeyaan mar walba, meel kasta oo joogan bulshada la shaqeeyaan. Madaafiicda salkaa kusoo dhacday ayaa gubtay, sababaha sababtana inay gubtaan meheradaha faraha badan ee isku raran. Sidaa darteed baan anaguna uga howlgallay, Ilaahayna uu nagu guuleeyey inaan kusoo nabadgelyo kusoo baxsino. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin qolada saxaafadda, aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Waxaad dadka u sheegtaa dadweynaha lambarka gaaban ee laydinka soo garaaci karo haddii ay musiibo la kulmaan.
Haddii ay musiibo la Ama dab ha noqoto ama mid nafeed ha noqoto ama sabata bixin ha noqotobe, waxaana lakala soo xiriiri karaa lambarka gaaban ee ciidanka dabdamiska ee ah 990, oo 24-ka saac bay heegan ku ah, mar walbana lagaaga soo jawaabayo gurmadka u baahato, haddii ay guri dumo tahay iyo haddii qof meel ku dhacay tahay iyo haddii mid musiibo dabeed ku dhacdayba ay tahay. Intaba annagu diyaar baanu heegan ugu nahay bulshada reer Laascaanood.
Taliya, saamayn intee leeg bay geysteen hoobiyaashan ku dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, sidoo kale goobaha dhakhaatiirta iyo sidoo kale goobaha kaalmaha shidaalka? Bal khasaare intee leeg baa indhihiinna ku soo aragteen?
Wallahi khasaare weyn bay geysteen hoobiyaasha ku soo dhacay magaalada ee ay soo dumiyey guryi. Maan hadeer baa ilaa shan meheradood oo isku xiga ayaan waxba ka bixin oo keentay in hubiyaashaas sababta keentay. Hubiyaashu magaalada waabiyaan buu kusoo garaacayey, laakiin khasaaraha aanu aragnay hadda isbitaallada taban saaka ka howlgalnay, khasaaraha badan baa gaadhay oo naf iyo maal bale.
Maxaad bulshada ugu baaqaysaan goobaha khatarta leh ee bulshada moobilada ku duubanaysa goobaha ololaya ee xilligaa idin soo gaadhin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa horta bulshada reer Laascaanood, maadaama goobta ay haddeer aanu soo baktina ay tahay furinta barta dagaalku ka socday, madaafiicduna ay ku soo dhacaysay, bulshada reer Laascaanood waxaanu ku baraarujinaynaa inay ka fogaadaan goobahaas si ay uga naftooda uga daadaan. Maxaa la odhan jirayey, si khasaaraha nafeed oo yaraado. Sid waxa maaha waa laga helaa, laakiin nafta ugu qaalisan wax walbana, shayga ugu muhiimsan samata bixina waa nafta.
SSC guul, SSC guul, SSC guul. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaaya wuu dhaqaaqi doonaa.
Horta weerar cad ayay saaka annaga oo difaac ayaga xidhannay bay nagu soo qaadeen. Waxa weeyaan calaa iyo kulli xaal goobtii ay ku sugnaayeen ayaanu annagu ka qabsannay. Waxa weeyaan markaa goobtii annagaa ku hadhnay, annagu weerari mayno, laakiin waxa weeye magaalada iyada iyo deegaanka iyaga in ay uma ogolin, ha meeshay aadayaan ha aadin.
Dhowr gooboodna waan ka qabsanay saaka maleeshiyaadka Somaliland argagixisada. Furkooduna waa lahayo oo annaga baa noogu jiro, midadkooduna halkaas yaallaan. Xumankeeda jab badan baana nimankaa soo gaadhay. Dadkana waa dad la soo khalday oo dhigad lagu soo saaray gaariyaasha, dagaal aan garanayn. Haddii aaba xumankeeda la ciyaal yarar weeye oo lasoo khalday oo ul lagu soo saaray baabuurta, xabad marka ka dul dhacdana dhagax odhanaya. Dee guushuna nooma qaybsana. Guul baanu gaadhnay, goobahaanu qabsanana waa goobo fara badan. Haddana waxaanu joognaa bagcadahoodii. Marka haddana waxaa ku hadhay waa qaniimad weeye, inta kalena waa daba joognaa, kalmaan hadhanno.
Alxamdulilah, ilaahay guushii wuu naga siiyey, waan ka guulaysanay. Marka waxa weeye xaaladdu waxay ay ku soo ururaysaa ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaaya wuu dhaqaaqi doonaa. Saaka waxa weeye goor markii horena magaalada duqayn xoogley u geysteen, markii dambena goor 10-kii ayay weerar soo qaadeen oo ay is yidhaaheen magaalada aad hareerayseen oo koonfur kala wareegteen. Dabeedna waxa weeye waa nimankaa waa laga guulaystay, waana la jebiyey. Hadda laamigii baan ku dhownahay, laamiga afka ooda gooye, laamigii dunta madoobeed baan ku dhownahay oo ku ururinay. Insha Allah waxaanu filaynaa aroortiina inaanu ka tallaabino haddii Ilaahay qadaro, ilaa iyo Gooja Cadde aanu wadno. SSC guul, SSC guul, SSC guul.
Saaka hiirtii waa beri ayay nagu soo qaadeen weerar. Xalayna waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Markaa waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka, bulshada Soomaaliyeed, in dad birimideynaha hubkaa dhacaya lagu soo ridayo. Hubkaas waa hub waaweyn, wuxuu ku dhacayaa magaaladii. Waxaa la duqaynayaa waa carruur, waa maato, waa dad shacaba. Annagu ma nihin dad loo dowladayn karo, ma nihin dad waxaanay rabin lagu soo dullayn karo. Dowladihii dunida ugu waaweynaa ee Ingiriis iyo Talyaani iyo qoodihii dunida baanu ka diidnay inay waxaanan geyin aan nagu soo dulleeyaan. Haddii idinku aad ogolaateen inay idin gumaystaan, idinsa dulleeyaan, annaga waanu diidnay inayna soo dulleeyaan, idinkuna naguma soo dulleyn kartaan. Annaga waxayagu tabasho maaha. Reer Somalilaanow, waanu tashannay, dhulkayaga annagaa leh. Dhammaantiin waa inaad nooga baxdaan. Haddii aad ka bixi weydaan, annagu dagaalka waa wadaynaa, waa shahiidaynaa, waa gobonnimo diriraynaa. Annagu gobonnimo diriri mayno. Waxaa geeridiisii soo gaaraysaa Cabdilaahi Sugaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo Hargeysa lagu dilay. Annagu maxasta iyo maatada dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo carradayada joogta lama taaban karo.
Waxaan rabaa bulshada SSC ee goobtaa inaan la hadlaan ku dhahdo: ilaaliya dadkeena birimageydada ah, ha taabanina. Yaan kiina nacabka ee nacaska ee caradu ka tambayso qabsada dadka birimageydada ee nagu dhex nool ee ka ab inala isirnaa ee inala deegaanka inaga.
Kuwa xerooyinkoodii, kuwa xerooyinkoodii fadal weynaa.
Ninka bidhaasha ka saaran bidhaasha.
Dadweynayaal. Qabrigiisa caadi sii qotay. Waa qabro caadi ah soo dhisteen. Waa kuwa dhaliyaasha dadweynayaal.
Ma jiraan. Markii horena dhibaataanu qabno, dadkii dadkooda la laayay, guryahooda hortooda lagu toogtay baanu nahay, ma garateen? Weliba anigu waxaanay hooyadii inanteeda gurigeeda horta inanteeda ardayda 13 jirkaa lagu dilay baanahay, aniseer hooyadeedaana. Odaygaygana isagoo sii socda hargelintan xaqeedii ku daba jooga Hargeysa lagu mariyey, Berbera agteeda gaadhiga lagu mariyey, gaadhiga dusha kaga maray. Waxaanu ku qanacsanahay maamulkayaga, waxaan ku qanacsanahay oo aanu hoos taagannahay dowladda Itoobiya iyo calanka buluugga ee kacdoonka lagu keenay Laascanood baanu hoos taagannahay. Cadaalad inaannu hellaannu doonanaa oo dadka yaga la xasuuqa 15-ka sannadood gumaysaha iyo nalagu dilayey aanu hello cadaaladda. Somaliland waxay adduunweynaha kaga baridaa lafa aan jirin iyo wax gumaaday aysan jirin.
Maamulka santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa soo dhoweeyey in ka badan 1000 qoys oo kasoo barakacay dagaalada iyo duqeynta maamulka Somaliland ka wada gobolka Sool maalintii lixaad. Dadkan oo aan waxooya haysan ayaa maanta loo sameeyey kaamo ay degaan oo ku yaala ceelasha biyaha Faarax Bule iyo Bariqa Dheere. Gudoomiyaha santarka Shaxda Cabdilaahi Cabdi Cadood ayaa halkan ugu horeyntii ka hadlay, waxaana uu baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolka Doolo in loo soo gurmado qoysaskan oo kasoo tallaabay xadka, islamarkaana haatan magangelyo u soo biday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan kula kulmay hooyo ii sheegtay in ninkeedii iyo gabadheediiba lagu dilay dagaalada ka soconaya gobolka Sool, waxaana qoysaskani ay sheegeen inay haatan qabaan in baahi gurmada degdega loo
Waxaan halkan ku soo dhaweynaa anigoo ah guddoomiyaha santarka Shaxda Buuhoodle, degmada Danood, gobolka Doollo. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa dadkii ka soo barakacay gobolka Sool ee madaafiicda iyo kaaraha lala eegtay oo ku soo barakacay santarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan halkan ku soo dhoweynay. Dadkaas oo aad aragtaan tiradiisa halkan oo laba meelood kala degan, riiggaas Faarax Bulay iyo riigga kale ee Bariqa Dheere kala degan, oo dad aad tiro badan ah, ilaa 6000 oo qof ilaa 7000 oo qof aadhaya. Dadkaas oo dadkii soo barakacaya, wax allaale waxay wataanna aan jirin, wax hooya ay wataan aan jirin, qof walba uu intuu gashanaa kula soo dhaqaaqay. Carruurihii aad aragtaan, maatadii aad aragtaan. Dadkaas waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo aad ogtihiin oo riiggii xaggana uu ka jaban yahay, si deg dega in gurmad loola soo gaadho hay-adaha caalamka, dowladda deegaanka, dowladda federaalka, qurba joogta u dhalatay dalka.
Waxaanu nahay dadkii barakacayaasha ee Laascaanood laga soo barakiciyey ee tacdiyada looga geystay 15-kii sannadood aanu joognay. SLM dadkii ay xasuuqday baanu nahay. Haddana barakacayaasha ee guryahoodii laga soo kiciyey, hoobiyayaasha guryahoodii ku dhacayaan baanu nahay. Hooyooyinka carruurihii ka soo qaatay diiqa carruuraha kagala soo baxay baanu nahay. Annagu habeenkii dhaca, habeen subaxay bilaabmasay, habeenkeedii baanu ka soo baxnay guryahayaga. Haddana wax noo badbaaday ma jiraan. Markii horena dhibaataanu qabnay, dadkii dadkooda la laayay, guryahooda hortooda lagu toogtay baanu nahay.
Ma garateen? Weliba anigu waxaan hooyadii inanteeda gurigeeda horta inanteeda ardayda 13 jirkaa lagu dilay baanahay, aniseer hooyadeedaana. Odaygaygana isagoo sii socda hargelintan xaqeedii ku daba jooga Hargeysa lagu mariyey, Berbera agteeda gaadhiga lagu mariyey, gaadhiga dusha kaga maray baanahay. Waxaanu ka codsananaa adduun weynaha, hay'adaha ee maxaa maxalliga iyo kuwa maxaa sheegayay ee dawligaaba. Waxaanu ka codsananaa SLM waa waanu aragnaa isimadayadiiba waxay ku tilmaameen, maxaan sheegay, argagixiso. Argagixiso ma nihin. Hubka nala dhacaya guryahayga, aniga gurigayga wuu ku dhacay, hadda gurigayga wuu ku dhacay, inta kale 100 iyo 500 oo guri buu ku dhacay Laascanood oo aanu garaana, masaajiduu ku dhacay, baydadka Ilaahay buu ku dhacay. Isimadeeda lala beegsanaya, biyihii bay naga jareen, layrkii bay naga jareen, wax noo ay noolaana Somaliland ma jirto. Mug iyo miisaaniyad waxay leedahay way suukaaya geysay. Waxaanu ka codsanaynaa adduun weynaha SLM in la eego. Barakacayaal baan nahay, saasaa naga dhawa guryaha iyagii, saasaanu kaga soo carar.
Rabo ninkaa ha nalaga soo gaadho, adduun weynuhu ha naga soo gaadho. Ninkaasi gaaluu kaashadaa, ashahaadadii wuu beeneeyey, xaqii wuu gooyey, salaadiisa si loo aqbalayo Ilaahay baa garan. Ka xoog roon yihiin, xabad iyo qasab bay ku haysteen. Waxaa weeye waxaanu nahay hooyooyin, waxaanu nahay, maxaanku yidhaha, dad waayeelah, waxaanu nahay umulo, waxaanu nahay carruur yaryar, waxaanu nahay arday. Maanta hoygoodii waa la burburiyey oo madaafiic baa lala dhacay. Umulihii, dumarkii foolanayay ee dhakhtarrada jiifay qaar baa ku go'ay, qaar baa madaafiicdii ilmihii ka soo riday. Wax meel lagu dhakhtariya waa la waayey.
Kii ka yimi Laascaanood ee ka soo qaxay waa maatadii, waa carruurtii iyo haweenkii iyo kuwii waaweynaa ee raqayda ahaa iyo kuwii yarraaba wata. Dadkaas ilaa 7 casho wata heer bay ahaayeen, saasay u wareegayeen. Halkan santarkaan dejinnay Shaxda oo degmada Danood ka tirsan. Dadka hay-adaha caalamiga ah iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waxaan doonaynaa in loo soo gurmado. Dadkaasi cid kale male, Ilaahay mooyaane. Dowladdaasay sugayaan. Way soo galeen, xadkii bay soo galeen. Annaka santarka iyo deegaanka naga awood badan. 7 casho saasay u wareegayeen. Laba meelood baan kala dejinnay. Ceelkii dowlad deegaanku wuu jaban yahay, isagana Bariqa Dheere, kanna waxa weeye waa ceelkii kale oo isna bariga oo xadka ku dhow, Faarax Bule la yidhahdo. Labadaa meelood baan kala dejinnay.
Oo tiradooda gaadhayso in ka badan 1000 qoys ayaa halkan soo degay oo ah laba kaam oo ku yaala santarka Shaxda ee magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka warbaahinta Buuhoodle News, magaalada Buuhoodle.